Shirka wadatashiga Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka uga socda Muqdisho oo galay maalintiisii afraad ayaa mar kale ka qayb galay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Somow oo ka mid ah culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolka Banaadir oo maanta ku biiray shirka ayaa ka hadlay khilaafaadka ka taagan guddiyada doorashooyinka 2020-2021 kadib markii maanta kulan ay la qaateen musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha. Sheekh Somow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay tixgeliso cabashada musharaxiinta ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee la magacaabay. Waxa uuna shiikhu ugu baaqay madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda in ay sameeyaan tanaasul islamarkaana laga wada hadlo guddiyada doorashooyinka ee walaaca daran laga muujiyey si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Isaga oo sii hadlaya Sheekh Somow ayuu guddiyada doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ugu baaqay in ay iscasilaan si uu u badbaado dalka Soomaaliya, maadaama loo jeediyey eedeymo kala duwan oo ku aadan in ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Hadafka culummadu kow, waxaan rabnaa nabadgelyo. Dowladda, mucaaradka, musharaxiinta, shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof waliba kaalinta nabadgelyada uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa. Oo ugu horreeya madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, madaxdiina halkan fadhiya, golaha wasiirada, shacabka, ciidamada, kulli waxaan rabnaa dalka inaan dib loo celin oo nabadgelyo. Laba, waxaanu rabnaa in tala wadaag xilliga kala guurka ah, tala la wada leeyahay, maadaama xilligu markuu soo dhowaado uu qariib uu noqdo, kursigana waxaa gayaal qof oona gabar qurxanoo gaduudan waa la jeclay inay madaxweyne ay noqotay ay jeceshahay, in kursigaas sida loogu guuraayo talada hadda taal oo midda kale loogu guuraayo mid la wada leeyahay oo musharaxiintu jeebka ayna kala soo bixin oo dowladdu jeebka ayna kala soo bixin oo is ogol ah in la wada lahaadane culummadu way soo jeedinaysa. Waxaa la wada leeyahay in la wada lahaado oo xilliga in ammaanka la wada sugto, tala la wada leeyahay in doorashada lagu aado, in xilligeeda lagu qabto, in waxa dalka Soomaaliyeed isku hay kara waa shuruucda dad. Waxa idin u dhigan qarankan in madaxweynuhu u hoggaansamo, dowladdu u hoggaansanto, baarlamaanku u hoggaansamo, musharaxiintu ay u hoggaansamaan. Anuguna culummadiin yaan nahay aan inku taageerno. Waxaanu rabnaa oon dowladda ka rabnaa oo musharaxiinta ka rabnaa waxa la wada dhigtay oo la wada leeyahay in lagu dhaqmo.
Dhinaca kale, Sheekh Muuse Macalin ayaa isagana dhankiisa ka hadlay arrintani.
Dowladda waxaan ka sugaynaa dalkan sidii quruxda badneed oo xilka la isugu soo dhiidhiibo la isugu hambaliyeeyey inay wax ku wadaan ka sugaynaa. Qaylada ayaanta waa dhegaysanayna, waxay ku saabsaneed guddiyada doorashada iyo kuwa dib u heshiisiinta. Waxaa ku jira la yidhi taageeradoora aan qarsan oo ogaalbeel ku ah, waxaa ku jira la yidhi shaqaalo dowladeed, waxaa ku jira la yidhi askaraa ku jirto. Kuwaas marka waa tuhmatulcadaala hadday mar timaado diiniyanaan u hadla aniga, ninka xaakimka oo xataa garsooraha magacaaban oo naa'ibu ra'iis oo madaxweynuhu magacaabay, qofka u soo dacwooday hadduu tuhmatulcadaala uu ka arko uu cabasho ka keeno, maya maya maya, asigaa lee ku xugmaa in la yidhaha gar ma ah, xukunka asaa kuu qaadaa in la yidhaha gar ma ah, in lagaa bedelaad xaq u leedahay. Garsoorkaasaa sheegaya wixii laga qayliyey inay maa ka bixi doonaan. Waa niyeysanaynaa waana ka sugaynaa. Horta wax alla wixii laga qayliyey labadaas kelimo oo hoos ku qoran oo wada tashiya wada ogola ayay dadku rabaan. Dadka Soomaalidu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay rabaan in la wada tashado, waxay rabaan in la wada ogol yahay.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.